بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna afraad ee kitaabka Nadmu Alajruumiya ama Camriiti waxaynu ka bilaabaynaa beytka 20aad iyo baabulkalaam. Waa cashirka ugu horeeya, baabulkalaami. Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadu, walkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu لاسم وفعل ثم حرف تنقسم، وهذه ثلاثها هي الكليم. والقول لفظ قد أفاد مطلقا، كقم وقد وإن زيدا ارتقى. باب الكلام. Intaynaan cashirkaa bilaabin, hal arday ayaan doonaynaa oon ka dhegaysano cashirkii shalay dusha. Kuma dusha ka akhriyaya cashirkii shalay? Cabdiraxmaan. Nacam. Fanas'alu lmanaana an yujiirana, ku soo celi. Fanas'alu lmanaana an yujiirana. Ma rayaa baad leedahay mise riyaa baad leedahay? Raadood kasrinaysaa. Baaraka Allahu, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Mukhtaar, istaag. Isla cashirkaa shalay toole soo akhri. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Sheekh Mukhtaar, waqad xadaftu minhu maa canhu ghinan, halkaa wax mubtadiima ku jira shadriga ah? Waqad xadaftu minhu maa canhu ghinan, wax mubtadiima kuu muuqdaa? Waa kee? Ma canhudaa? Waa ghinan. Khabarkiisuna jumladaas ismiyadihi maxay icraaban tahay? Silatu maa. Wej labaad ma jiraa? Waa maxay wejka labaad? Maabay sifo fii maxalli maxay? Markaa sifo markay tahay fii maxalli maxay? Waa fii maxalli nasbin. Baaraka Allahu fiik, iska fadhiiso. Maxamuud, labada beydee u dambeeya soo macnee. Haa, waxaad ka warantaa fanas'alu, away faacilkeygii? Away faacilkii? Haa, ya Allah baa faacilu ah. Bal ka jawaaba culima. Ay Maxamed, naxnu baa faacila. Baaraka Allahu fiik. Faacilka nas'alu waa naxnu waayi. Sheekh Maxamuud, almanaana maxay icraaban tahay? Almanaana maxay icraaban tahay? Mafcuulun bihi mise mafcuulun mutlaq mise mafcuulun bihi? Ma awal baa la raacini mise aani mise waxba la raacin maayo? Mafcuulun bihi markaa tidhaa, ma awal baad raacin, ma aani baad raacin, mise waxba raacin maysid? Mafcuulun bihi awal. Aw mafcuulun bihi aanigii markaa? An yujiiranaa, antaasi masderka ay dhalaalinayso weeye. Mudaacifan maxaa la icraabaya? Xaale wey. Yaa laga xaalaynaya? Away saaxiibulxaalkii? Allah. Albalcadeeya. Almanaanad wey. Almanaana baa laga xaalaynaya. Almanaankan ka horeeya ayaa mudaacif saaxiibulxaal u ah oo shardigii tacriifka ahaana uu haystaa. Ujuuranaa maxaa la icraabayaa? Waxaa iskale ku dhaq Maxamuud. Nacam, Sheekh Maxamuud. Haye, yaa qaadanaya ujuurana waxa la icraabayo? Maxamed. Nacam. Mafcuulun bihi. Iyay mafcuulun bihi u tahay? Mudaacifkan ka horeeya ayay mafcuulun bihi u tahay. Baaraka Allahu fiik. Aynu cashirkeenna bilaabana markaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabulkalaami waa kalaamku baabkii uu lahaa. Kalaamkaba baab baa loo sameeyey. Ereygan baabulkalaami markaynu eegno, baabka waxaa loo yaqaanaa halka guriga laga soo galo, oo tusaale ahaan masaajidkeennan halkan aynu ka soo gallay baa baab la yidhaahdaa, baabulmasjid. Kitaabku haddaba mawshay la gelayaa, maqol la dhex gelayaa kitaabku? Maxaa baab loogu sameeyey ee baabulkalaami loo yidhi? Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa xisigee la arkana xaqiiquu ku yahay, oo waa albaabkan masaajidka laga soo gelayo. Kutubtana waa majaazo, baabka wada socda, inta wada socota halka laga bilaabayaa baab la yidhaah, meel laga gelayaba yuuna noqonine. Baab waa halka shayga laga bilaabayo, kolba ayaa inta wada socotaa baab loo bixinaya. Baab kolka waxaa la yidhi baabku waxa dhala oo baabkuu ka dhashaa fasal. Inta badan baab yaa ka sarreeya? Fasal. Fasalkana yaa ka sii sarreeya? Kitaab. Waxa ugu weyne, cunwaanka ugu weyne la sameeyaa waa kitaab. Cunwaanka cunwaanka ka hoos dhashana waxaa la yidhaha fasal. Fasalkaa inta kasii hoosaysana waxaa la yidhaha baab. Baabkaa markaad hoos u dhacdo, u dhaafto, ayay mas'alo imanaysaa, haddana farac uu imanaya, haddana tambiih baa imanaya. Saasay canaawiintu iskugu xigxigaan. Baab, ereygan baabun ama arkaysiin, baabun facala buu asalkiisu ahaa. Facala bawaaba buu asalku ahaa, bawaabun, bawaabun. Kolkaa qaacidaa dhacdo, halkani alifkani waaw buu ka yimid. Bawaaba, bawa, baabun, alifkaasi waaw buu ahaa. Oo inuu alifkani wow yahay maxaa daliilo ah? Waayo alif oo dhan maxaynu sarfiga odhanaynay? Ama waa ya ama waa wow. Kolka alifkani waa wow oo yaa caddeeyey jamcu tagsiirka. Baabun maxaa lagu jamciyaa? Abwaab. Waa kaa wowgii caadiba usoo muuqda, abwaab. Kolkaa baabun bawabun bay ahayd. Qaacidadii sarfigaa ku dhacdee, taxaraka xarfulcile wanfataxa maa qablahu, gulibat alcilatu alifan fasaara baabun. Xikmadda baabka ku jirtaa waa maxay? Baab Baab xikmadda ku jirtaa waa maxay? Maxay culimmadu cilmiga baabbaab ugu sameeyeenay baabun inoo leeyihiin? Xikmadda cilmiga baabkan xikmadda ku jirta markaynu eegayno ama ambaadhayno baab, waxay culimmadu yidhaahdeen halka magaalooyinku ay musaafirka ugu jiraan, ninka safraya halkay magaaladu ugu jirto ayuu baabkuna ninka cilmiga baranaya ugu jiraa. Kolkaa waxa weye safarkaagu hadduu safar bilaa magaalo ah oo isku bixisa yahay, ku dhiiran mayside. Maalintaad safar istidhaaba alla berri ka dhigun baad is odhan, iska nagow maanta oo berri ka dhigo, ile waa safar waxaad og tahay waddo dheeroo bilaa magaalo ah ayaad arkaysaa inaad maraysee. Kolkaa laakiin haddii safarkaagu magaalooyin waaweyn oo magaalaba magaalo kuu dhiibaysa waddadu hadday leedahay, si fudud baad u dhiiranaysaayo markaaba waad safri karaysaa oo safarkaagii waad ku dhiiran. Waxay culimmadu yidhahdeen waa xikmadda Ilaahay kitaabka Qur'aanka ah suurad suuradu uga dhigay. Kitaabka Qur'aanka ah Rabbigeen subxaanahu wa tacaala suurad suurad buu ka dhigay. Wuxuu heli karayey Qur'aanka oo dhan inuu hal suuradoodun ka wada dhigo, Qur'aankuba suurad qura inuu noqdo Ilaahay wuu helayey. Maxaa suurad suurad looga dhigay? Waa inuu ninku uu ku dadaalo is yidhaahdo bal horta suuraddan Faatixada baro, haddana qul acuudu birabbi nnaas baro, haddana qul acuudu birabbi lfalaq baro, haddana eeg kolba eeg himigaagiibaa kolba in yarbaad ku soo ururinaysaa. Kolka waxay culimmadu yidhaahdeen maskaxdaadan ayaana daalaynin, waxaanad noqonaysaa nin hiigsada meel dhow oo halka intan dhammee bal suuraddan, haddana juskan, haddana xisbigan, haddana saasaad u wadaysaa aakhirka ilaa awalka marka dambe haddana aad tidhaahdo. Baabulkalaami kalaamka baabkiisii weeye, waa faa'iidooyinkii kitaabkeennani uu ku daray Ajruumiga weeyaan. Baabulkalaami markaynu nidhaa 21 icraabood baa ereygaa baaba ku bannaan. Waxaynu ku gaabsanaynaa, waxaa la odhan karaa waa khabar oo baabulkalaami haadaa baa loo soo qadari. Maxaad odhan markaa? Haadaakani baabulkalaami waa kalaamka baabkiisii, waa khabar. Markaa haadaa baa mubtadaa meesha ka maqan. Ragga qaar waxay yidhaahdeen may e baabulkalaamidu waa mubtadaba, oo maxaa la odhanayaa? Baabulkalaami kalaamka baabkiisii, haadaakani maxaluhu meeshiisii wey, oo haadaa maxaluhu jumlada ismiyada mubtadiya khabarka ah ayaa baabulkalaamida hore khabar u abay yidhaahdeen. Culimo waa laba weji baynu haynaa, in mubtade laga dhigayo ay khabar laga dhigo. Culimada qaar waxay yidhahdeen waa faacil baabulkalaamidani oo ficil mudaaric baa meesha ka maqan. Waxay yidhaahdeen yatii baabulkalaami, yatii waxaa imanaya baabulkalaami, kalaamka baabkiisii baa imanaya, oo yatii baa loo soo qadarayaayo baabudani waa faacil. Waa wejka saddexaad. Waxaa jira wej afraad oo waxay yidhaahdeen baabulkalaami waa naa'ibu faacil oo ficil majhuule ayaa meesha ka maqan. Waxay yidhahdeen waxaa la soo qadarayaa yuqra'u, yuqra'u waxaa la akhriyayaa baabulkalaami, kalaamka baabkiisii baa la akhriyayaa. Yuqra'u baabulkalaami oo yuqra'u baa loo soo qadaraya. Afartaa weji muxuu ahaa baabku? Afartaba marfuuc buu ahaa. Inaad mubtade ka dhigto, inaad khabar ka dhigto, inaad faacil ka dhigto, inaad naa'ibu faacil ka dhigto, afartaaba baabka waa la godaya. Afartaa afartoodii oo la nasbinayo ayaa jira. Ragga qaar baa qaba baabal kalaamidan waxaynu samaynaynaa waa mansuub ereygan baabal kalaami ihi, oo marka la nasbiyo ficil amar ayaa loo soo qadarayaa. Maxaad odhanaysaa bay yidhaahdeen baabalkalaami iqra, iqra, war nooxaad akhridaa baabalkalaami, kalaamka baabkiisii akhri, iqra baabalkalaami, oo baabada waa la nasbinayaabay qabaan. Waa wej shanaad. Wej lixaad baa jiro oo leh baabilkalaami waa majruur oo waxaa xadfan fii. Waxay ahayd bay yidhaahdeen undur fii baabilkalaami, undur war waxaad eegtaa fii baabilkalaami, kalaamka baabkiisa dhexdiisa baleeg. Lixdaa weji ayaynu ku daysanaynaa oo ereyga baabulkalaamiya waa canaawiinta oo dhan. Bal hadda lixdaa iska xasuusnow, meel kastoo cunwaana lixdaa weji baa inoogu jira. Ereyga kalaam ah waxaynu horay iskugu ogeyn saddex siyood baa loogu dhawaaqaa. Haddii kilaam la yidhaha, kilaam waa dhaawacyada qofka soo gaadha. Haddii kulaam la yidhaha, waa dhulka dirida ah ee biyiya baatoona aan lahayn. Haddii kalaam la yidhaha, kalaam waa ka lagu wada hadlo, waa keenin. Kalaam waa ka lagu wada hadlo, kilaam waa dhaawacyada, kulaamna waa dhulka diridaa. Haddaba sheekhu Baabulkalaami buu yidhi. Kalaamka imise culima ka hadla? Usuulu fiqhiga kalaam waa lagu sharxaa oo kalaam gaara bay ka hadlaan usuulu fiqhigu. Usuulu diinkuna kalaamka way ka hadlaan, ama falsafadu kalaamka way ka hadlaan. Fuqahada laftooduna kalaamka way ka hadlaan. Nuxaadda iyo naxwuhuna kalaamka way ka hadlaan. Luqawiyiintuna kalaamka way ka hadlaan. Shan kalaam baa horta jira. Markaad aragto kalaam la sharxayo, shan siyood baa kalaamka loo sharxaa oo shan tilmaamood buu kalaamku leeyahay. Kalaamkani ma kii fuqahada? Kalaamkani ma kii luqawiyiinta? Kalaamkani ma kii usuulu fiqhiga? Kalaamkani ma kii mutakalimiinta? Kalaamkani ma kii nuxaadda? Shan kalaam ayaa jira. Shantii kalaam, kalaamkeenani waa ayo? Baabulkalaami markuu leeyahay, ma kii fuqahada mise waa kii nuxaadda? Waa kii nuxaadda. Baabulkalaami, kalaamka baabkiisii, waa kalaamkii nuxaadda. Nuxaadda ayaa kalaamka si u yaqaana. Hal su'aala ayaan haddaba isweydiinaynaa. Waxaan isweydiinaynaa, naxwuhu wuu fara badnaaye, maxaa kalaam looga bilaabay? Horta naxwaha maxaa culimmadu markay naxwo bilaabayaan kalaamunbay ka bilaabaane, ujeeddada laga leeyahay ee kalaam looga bilaabay waa maxay naxwaha? Su-aasha aan isweydiinaynaa waa su-aashaa. Waayo kalaam looga bilaabay hadalka? Laba jawaabood baynu bixini. Waxaa la yidhi shayga qura ee ummaddu ay isku afgarato ama laysku fahmo ayaa kalaamka ah. Maadaamo liannahu maa yaqacu bihi takhaatubu, maadaamuu yahay shayga lagu wada hadlo ama laysku fahmo, isagaa mudan in wax laga bilaabo oo hadalkaba laga bilaabo. Hadalkan aan hadlayo waxaad ku fahmaysiin qaabka aan idinla hadlayo iyo kalaamka ayaad ku fahmaysiin. Isaga ayaa haddaba gundhig u ahe, isaga ha laga bilaabo. Liannahu yaqacu bihi takhaatub, waa lagu wada hadlaa, saasaa hadalka looga bilaabay. Culimmadu ma isku waafaqsan yihiin in kalaam laga bilaabo? May. Qadriguba kama bilaabin kalaamka. Kitaabka qadrigii halkuu ka bilaabay maad ogtihiin? Muxuu ka bilaabay qadrigu? Waxaan filayaa inuu kelmadda ka bilaabay. Kelmad buu ka bilaabay oo kalaamka ka sii yar. Kolkaa culimmada qaar baa qaba naxwaha marka la bilaabayo yaan kalaam laga bilaabine, kelmad ha laga bilaabo. Waayo salaanadu siday u kala hooseeyaanay u kala yar yihiin baa marka hore loo sii fuulaa, sow maaha? Kalaamka iyo kelmadda yaa kooban oo yar? Kelmadda ayaa yar. Kelmaddu waa erey qura, kalaamkuna waa ereyo badanoo isku yimid. Sheekha qadriga qoray wuxuu leeyahay, war nuxaa ardayda marka cashirka naxwaha loo dhigayo yaan kalaam laga bilaabine, kelmaddaa kasii hoosaysay kelmad ha looga bilaabo. Halkaa waxaynu haynaa durtaba nuxaadiyo isku khilaafay inuu habboon yahay in qofka kalaam looga bilaabo iyo in qofka kelmad looga bilaabo. Kitaabka yaree Naxwulwaadixu halkuu ka bilaabo maad aragteen? Naxwulwaadixu halkuu ka bilaabo maad aragteen? Halkuu ka kelmad buu ka bilaabay. Ajruumigu halkuu ka bilaabay isagu? Kalaam buu ka bilaabay. Camridigeennani halkuu ka bilaabay? Kalaam buu ka bilaabay. Ragga badani kalaam bay ka bilaabeen. Kalaam ayay rag fara badani ka bilaabeen. Manhajka Somaliland markii la qorayay ee luqa alcarabiya, culimadii qoraysay way ku kala bixi waayeen. Ragga qaar baa yidhi mi kelmadan ka bilowno, ragga qaar baa yidhi kalaaman ka bilowno. Iyagoo ishaya ayay ila soo hadleen. Markaasay igu yidhahdeen, ma kalaamkaa mudan in laga bilaabo mise kelmaddaa mudan in laga bilaabo? Khilaaf hore ayaa jiraye. Marka la doonayo sida caqliga aadamaha u fududna, waxay leeyihiin salaanka hoosoo kelmadda ah laga bilaabo. Marka la eego xagga waxa wax laysku fahmayana, waxay leeyihiin kalaamka ha laga bilaabo. Kolkaa nuxaaddu way isku qabteen, kutubtuna masaladaa way ku kala duwan yihiin. Baabulkalaami halkaasi waa hal su-aal oon fahanay kalaam iyo kelmad midka mudan in wax laga bilaabayo. Qodob kale ayaa culima jira oo iyaguna meesha inoo la egoo muhiim ah. Qodobkaa kale waxa weeyaan ee aadka muhiimka inoogu ihi, horta kalaamku ma naxwa sidiisa? Naxwaha ma kamid baa mise kamid maaha? Kamid maaha. Naxwuhu icraab iyo binaa la yidhaah, icraab iyo bine. Baabulicraab baan naxwaha ka bilaabaynaa. Baabulicraab kan waa calaamatu rafcuhu waa damo, calaamatu nasbuhu waa fatxu, calaamatuljirku waa ka. Icraab iyo binaa naxwaha loo yaqaanaa. Haddaba kalaamkani markaan kalaam sharxayno een leenahay kalaamku waa waxa nooca nooca noocaa ah, Halkee buu kalaamku lug kala leeyahay markaa icraab iyo bine? Waxaa la yidhi icraabka iyo binuhu ma muuqan karaan haddaan kalaam la helin. Kalaamku waa halkii icraabka iyo binuhu uu ka dul muuqanayey. Iminka tusaale ahaan haddii ninku yidhaha, warniya waxaad ii sharaxdaa caddaan ama casaan, caddaanku gaar muu isku taagaa? Caddaan yaroo lugaynaya maad aragtay ama casaan yaroo fadhiya? Mise caddaanku wuxuu u baahan yahay meeluu ka dul muuqdo, gidaar caddaada sida gidaarkan masaajidka oo kale, ama wax casaada? Ee midabku gaar ma isku taagi karaa? May. Shay baa loo baahan yahay madoobaada sida moobeelkan ama caddaada sida tiirashan iyo gidaarkan ayaa wax shay uu ka dul muuqdaa loo baahan yahay. Naxwihii oo icraab iyo bini ihi gaar iskuma taagayo. Muxuu u baahan yahay icraabka iyo binihi? Maxay u baahan yihiin? Meelay ka dul muuqdaan oo kalaam ah ayay u baahan yihiin. Kalaamkani waa halkii uu naxwuhu ka dul muuqanayey. Baahidaas loo baahan yahay ee naxwihii aan la helayn ilaa in isaga la helo mooyaane, kaa ayaa kolkaa kalaamka horta isna meesha loo keenay. Baabulkalaami, kalaamka baabkiisii weeye. Sheekheenani wuxuu ka hadlay sababta kalaam loo hormariyey. Sadarka maad arkaysaa kalaamuhum, kalaamuhum ereyga ka yar horeeya, sadarka ka horreeya ma haysaa? Kalaamuhum markuu yidhi waa bogga 30. Wuxuu yidhi: uma ina naadima, ninka gabayaagi ihi, qadama wuxuu horreysiiyey tacriif alkalaam, kalaamka tilmaamidiisa, calaa tacriifi alkelimati, kelmadda tilmaamideediibuu ka horreysiiyey, iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey. Waayo, sababtu waa maxay? Lianna alkalaama, kalaamku, huwa isagu alladii waaka yaqacu bihi uu ku dhaco atafaahumu, isfahamku. Isagu takhaadubka iyo wada sheekaysigu ku dhacaa, isagaa laysku afgartaa, isagaa laysku fahmaa. Sababta kelmad looga soo horreysiiyey ayuu intaa yar inoogu ishaaray. Kalaamku laba dhinac buu leeyahay inaan ka eegno: kalaamka luqadda iyo kalaamka nuxaadda. Labadaa kalaam inaan tilmaano. Luqadda waxaa la yidhaha kalaam marka laga hadlayo, alkalaamu luqatan maa afaada faa'idatan. Alkalaamu luqatan maa afaada faa'idatan. Kalaam waxaa la yidhaha xagga luqadda wixii faa'iido faa'iideeya, wixii faa'iido faa'iideeya, kaa ayaa kalaam la yidhaha luqadda marka la joogo. Waa kalaamka luqawiyiinta. Maa afaada faa'idatan baa la yidhaha, wixii wax faa'iideeya ayaa kalaam la odhanayaa. Maa afaada faa'idatan bas. Farfiiqu waa kalaam luqadda agteeda. Mixraabkan iga dambeeya waa kalaam luqadda agteeda. Waayo, mixraabkani muxuu tilmaamayaa? Qibladu inay xaggaa inaga xigtuu tilmaamaya. Waa kalaam. Haddaba isagoon hadalba iyo codba lahayn ayay luqaddu kalaam iska odhanayaan. Khamiiskani waa kalaam baad odhanaysaa markaa, waayo ninkan xidhanay inuu yahay nin sheekha ayaa laga yaabaa inay tilmaamayso. Eeg, waxyaabo badan baynu garanaynaa oon fahmaynaa oo isagoon hadalba ahayn kalaam noqonaya xagga luqadda. Alkalaamu luqatan maa afaada faa'idatan, wixii wax faa'iideeye ayaa la yidhahdaa kalaam. Kalaamuhum, nuxaadda kalaamkoogu waa istilaaxii. Kalaamuhum, nuxaadda kalaamkoogu, lafdun, lafdi weeyi, lafdiga oo mufiidun, mufiidoo macno faa'iideynaya, lafdiga oo musnadun, musnada oo laysku tiiriyey. Kalaamkii nuxaadda ayuu bilaabay oo kii luqawiyiintu saaraya. Kalaamuhum buu yidhi. Kalaamuhum, kalaamkaa hadda wuu idaafeeyo, hum buu u idaafeeyey. Damiirkaas iyuu ku dhacaya talow? Kalaamuhum marka la hum marka la yidhaah, annaxwiyiin buu ku dhacaya, annaxwiyiin. Sharxu muxuu ku yidhi kalaamuhum markuu eegayey? Sharxu muxuu ku yidhi kalaamuhum, ereyga kalaamuhum markuu qoray? Ayi naxwiyiin buu ku yidhi. Yuu fasirayaa ayi naxwiyiinta ah? Damiirka hum ah ayuu fasirayaa. Kalaamuhum, nuxaadda kalaamkoogu. Kalaamuhum damiirkaasi yuu inaga saaray markaa? Yuu saaray baynu dhaha kalaam damiirkaasi? Luqawiyiintiibuu inaga saaray. Tabri'ana wuu noqdayoo sheekhu weli inuuna nuxaadda ka mid ahayn buu tilmaamayaa. Sida alfiyaha ma odhan. Alfiyaha muxuu Ibnu Maalik ku yidhi? Kalaamunaa buu yidhi. Kalaamunaa, annaga kalaamka iyagu buu yidhi. Kalaamunaa, annaga kalaamka iyagu buu yidhi. Annaga kalaamka iyagu. Laakiin sheekhani kalaamunaa ma odhane, muxuu yidhi? Kalaamuhum buu yidhi, nuxaadda kalaamkoogu. Kalaamuhum, nuxaadda kalaamkoogu. Muxuu kolkaa tilmaamaya kalaamuhum markuu leeyahay? Nuxaadda kalaamkoogu markuu leeyahay, muxuu tilmaamaya?
Wuxuu tilmaamaya inuuna isagu weli nuxaadii ka mid ahayn. Kitaabka waan iska qoray uune, weli naaxime ma noqon oo naxwiile ma noqon ee nuxaadda kalaamkoogu buu yidhi. Saddex shardi weeyaan waxa laga helo. Lafdun waa lafdi, mufiidun haddana mufiidoo macna faa'iideynaya, musnadun haddana musnado oo laysku tiiriyey. Kalaamka nuxaaddu waa wixii saddex shardi leh. Saddex shardi markaad shayga ka hesho unbuu kalaam noqon. Waa maxay saddexda shardi? Waa inuu lafdi yahay shardiga koobaad. Shardiga labaad haddana hee, waa inuu mufiid yahay shardiga labaad. Shardiga saddexaad haddana hee, waa inuu musnad yahay shardiga saddexaad. Kalaamku saddexdaa shardi wixii yeelan kara unbaa kalaam noqonaya oo kalaam aynu odhanaynaa. Waa saddex shardi: waa inuu lafdi yahay, waa inuu haddana mufiid yahay, waa inuu haddana musnad yahay. Saddexdaa shardi wixii leh uunbaa kalaam inoo noqonaya. Lafdigan maxaa looga jeedaa markaa? Ereyga lafdi ah maxaynu odhanaynaa? Waa macnihiisu waa maxay? Lafdiga waxaa la yidhaahdaa, bal hadda u fiirso, shayga cod ay dhegtu maqasho leh, xuruuf alifba'a oo la higaadin karana leh. Labadaa qodob marka shayga laga wada helaa waa lafdi la odhan. Lafdigu waa maxay baynu nidhi? Cod ay dhegtu maqasho, sawd iyo xuruuf, labadaa marka laga wada helo ayaa la odhanayaa waa lafdi. Maxaa haddaba culima inaga baxay oon lafdi ahayn? Maxaa inaga baxay oon lafdi ahayn? Waxa inaga baxay sida inoo muuqata oon lafdi aan noqonaynin, kow, wixii labadaba laga wada waayey, sida moobeelkan oo kale. Xuruuf muu leeyahay moobeelkaasi? Haddaa ma maqli kartaa? Cod muu leeyahay? Cod muu aad saa u dhegaysato? Hadda codka ku soo dhacaa kama hadlayo. Isaganan gacanta ku hayaa cod miyaa aad maqli karayso? Waa maya. Waxaa xuruufna aan ahayn, codna aan ahayn, dee lafdi ma aha. Wixii labadaa mid ahaan laga helay, cod uun shayga haddii laga helo oo xuruufta laga waayo, isna lafdi noqon maayo. Tusaale ahaan, miiskaan garaacay, lafdi muu yahay? May. Oo maxaa diiday? Cod wuu yahay oo cod wuu leeyahay la maqle eh, cod wuu yahay la maqle eh, maxaa ka dhiman? Xuruuftii. Xuruuf ka mid. Maxaa ka saddexaad ee lafdiga inaga baxaya haddana isna soo gelaya? Waxaa kaloo inaga baxaya baa la yidhi wixii xuruufuuna ee codi uu ka maqan yahay. Kitaabkanaad haysato hoos u eeg, kitaabkaaga eeg hadda, soo xuruuf kuma qorna dee, laakiin codkiibaa ka maqanoo haddaad dhegaysato ma maqlaysid, ma aha lafdi. Markaa xuruufta qura waa xuruuf bilaa cod ah. Xuruufta qurihi ma aha baynu nidhi maxay? Lafdi ma aha. Xuruuf qura markay tahay lafdi noqon mayso. Waa kow. Codka qurihina ma aha lafdi. Cod qura haddaynu eegno isna lafdi noqon maayo. Waa laba. Cod iyo xuruuf haddii labadaba la wada waayana isna lafdi noqon maayo. Lafdi waxaynu leenahay waa wixii labadaa shardi laga helay. Kalaamuhum, nuxaadda kalaamkoogu, lafdun lafdi weeyaan, lafdiga oo mufiidun mufiida oo macno faa'iideynaya. Lafdigaasi shardi waa mufiid oo macno ayuu faa'iideynayaa. Waa mufiid baynu nidhi lafdigaasi. Haddaba shardigan mufiid ah maxaa looga jeedaa? Mufiidka waxaa la yidhaahdaa maa yaxsunu sukuutu calayhi min almutakalimi wasaamici. Qofka mutakalimka ee hadlaya iyo qofka saamica ah ee warka dhegaysanaya shayga ay ku dul aamusaan ee uu wanaagsan yahay inay ku dul aamusaan baa la odhanayaa mufiid. Waa hadalka aan heel lagaa daba odhanayn. U fiirso, mufiid waa maxay? Waa hadalka aan heel lagaa daba odhanayn. Haddaan idhaa bal Sheekh Axmed baan su-aal weydiinaya. Sheekh Axmed, nacam, waxa weeye Sheekh Axmed su-aashaan weydiinaya waa su-aal fudud. Waxaan sheekhu weydiiyey, mufiid waa ereyga aan heel lagaa daba odhanayn. Kalaamku shardi waa inuu mufiid yahay. Mufiidna waxaynu nidhi waa hadalka markaad ku hadasho aan heel lagaa daba odhanayn. Af Soomaali bal hadda eeg inuu hadalkani mufiid yahay. Waxaan idhi hadduu roob da'o mufiid ma yahay? Ma aha. Waayo, muxuu mufiid u noqon waaye? Dee heebaa lay odhanaya. Hadduu roob da'o ma mufiid baa? Ma aha mufiid. Ma mufiid baa? Oo gawaadhi badan ay qaadaan.
Weli mufiid maaha, waayo mufiid ee kalaamku waa inuu lafdi yahay. Lafdiga xaggee laga eegayaa baynu nidhi? Cod iyo xuruuf inuu wada leeyahay. Haddana waa inuu mufiid yahay. Mufiidnimadan xaggee laga eegayaa baynu nidhi? Waa inaan markaad ku hadasho aan hee lagaa daba keenaynin. Shardiga labaad. Shardi saddexaad baa jira. Musnadun, mid laysku tiiriyey waa inuu yahay. Musnadun, wax laysku tiiriyey waa inuu kalaamku yahay oo musnada, laba shay oo laysku isnaadiyey oo laysku tiiriyey. Musnaduntaasi wuxuu inaga saarayaa tarkiibka idaafiga. Horta mufradkii baa baxay oo mufradku musnad ma noqdo. Waxaa kaloo inaga saarayaa tarkiibka idaafiga. Cabdilaahi oo kale eeg, musnad ma aha, laakiin waa mudaaf, waa idaafo. Waxaa kaloo musnadkani inaga saarayaa tarkiibka masjiga ah oo kale, sida baclabaka oo kale, labada erey ee ereyga qura layskaga dhigay, laba erey oo erey qura layskaga dhigay, tarkiib masjiya baa la yidhaahdaa. Musnad ma aha ee waa tarkiib masjiya. Wuxuu inaga saarayaa tarkiibka tawsiifiga la yidhaah. Tarkiib tawsiifiya baa jira. Tarkiib tawsiifiyihi waa maxay markaa macnihiisu? Waa labada shay ee isa sifaynaya ama istilmaamaya. Laba shay oo istilmaamaya ayaa jira, kaana wuu inaga saaraya. Oo waa maxay labada shay ee istilmaamaya? Xayawaanu naatiq oo kale wuu inaga saaraya, waa tawsiifiye, ma aha musnad baa la yidhaahdaa. Saddexdaa shardi ayaa kalaamka laga eegayaa. Saddexdaasi waa saddexdee? Waa inuu lafdi yahay, oo haddana mufiid yahay, oo haddana musnad yahay. Saddexdaa shardi ayaa kalaamka lagu tilmaamay. Ajruumigii way kala duwan yihiin, ma idiin muuqdaan? Waxay ku kala duwan yihiin, marka koobaad horta lafdiga way ka midaysan yihiin, mufiidkana way ka midaysan yihiin. Ajruumigu halkaa murakab buu ku soo darayay, waa laga tegey, waqad xadaftudii weeyaan. Ajruumigu musnadkani kuma qornayn, wazidtuhu fawaa'idan bihalghinaadii wey musnadkani, oo waa faa'iidooyinka laynoogu siyaadiyey. Ajruumigu wuxuu ku darayay bilwadci. Bilwadciyo waa af carabi inuu yahay baynu nidhiyo, kitaabkaaba carabiye, maxaa shardiga af carabiya looga baahay? Kalaamku af carabi ha ahaado, kitaabkao dhan baaba af carabiye. Bilwadcidaana ajruumiga waa uu ku dari jirayo, waqad xadaftudii weeye. Saddex shardi oo muhiim ah ayaynu aragnay ama meesha inooga muuqda. Kalaamuhum, nuxaadda kalaamkoogu, lafdun, lafdi weeyaan, lafdiga oo mufiidun, mufiida oo macna faa'iideynaya, lafdiga oo musnadun, musnad ah oo laysku tiiriyey. Halkaasi kalaam baynu kaga baxnay. Saddex shardi baynu u shardinay. Ragga qaar baa shuruudda ku daray itixaadulqaa'il. Itixaadulqaa'il waxay yidhahdeen shayga kalaam la odhanayo shuruudihiisa waxa ka mid ah ninka qaa'ilkaa ee ku hadlaya inuu qof qura yahay. Itixaadulqaa'il wax la yidhaah ayaa lagama maarmaana bay qabaan. Itixaadulqaa'il, itixaadulqaa'il waa maxay markaa macnaheegu? Itixaadulqaa'il waa maxay macnaheegu? Itixaadulqaa'il waxa weeye hadduu nini jaaa yidhaa, jaaa, nin kalena uu halkaa ka yidhaa Muxamedun, ma kalaam baa? Jaaa iyo Muxamedun bay laba qof isweydaarsadeen, kalaam miyuu noqonaya? May, ma noqonayo. Waayo, sababta uu u noqon waayey waa maxay? Midi jaaa buu yidhi, midin Muxamed. Kolkaa itixaadulqaa'ilo hadalkan qof quri kuma wada hadlin. Qof quri inuu ku wada hadlo ayaa loo baahan yahay bay ragga qaarkood qabaan. Waa laga diiday masalada, waxba lama shardiyo itixaadulqaa'ile, laba kala duwaniba ha ku hadlaan hadday doonaan. Ragga qaar baa leh faa'iidadu laabudda an takuuna mutajadida, faa'iido cusub waa inay tahay. Haddii lagu yidhaahdo maalin baad joogtaa, waxay ku leeyihin waxba laguma faa'iideynin, oo inaad maalin joogtaadba waad ogeyn. Kalaam ma aha bay leeyihiin. Maalin baad joogtaa iyo cirka inaga sarreeya iyo dhulka inaga hooseeya iyo kalaam ma aha bay leeyihin, oo waxba laguma faa'iideynin. Tajadudulfaa'iide ay ragga qaarkood shardi ka dhigeen. Taana waa laga diiday oo waxaa lagu yidhi war hadal qura oo ninka og marka lagula hadlana kalaam ma aha la yidhaah, ninan ogeyn marka lagula hadlana waa kalaam la yidhahyo, faa'iidu u faa'iideeyey la yidhaah ayaa ka dhalanaya, inaga daaya. Hadal qura oo marna kalaam weeyaan la yidhaah, marna kalaam maaha la yidhaah, oo kolba ninka lagula hadlayo la qiimaynayo ayaa ka dhalanaya, tajadudulfaa'iide inaga daaya, saddexdan un inoogu daaya: kalaamku inuu lafdi yahay, uu mufiid yahay, uu musnad yahay. Tusaalaynu u baahannahay kalaamkii ah oo saddexda shardiba laga helayo. Waxa weeye jaaa Muxamedun. Jaaa waxa yimid Muxamedun, Muxamed baa yimid. Jaaa Muxamedun waa kalaamkii nuxaadda. Saddexdii shardiya loo baahnaaba waa laga helayaa. Jaaa Muxamedun waa kalaam, waa kalaamkii nuxaadda. Saddexda shardi waa maxay markaa ee jaaa Muxamedun laga helayo? Horta lafdi ma yahay marka koobaad? Lafdi wuu yahay. Oo lafdigu muxuu ahaa? Cod iyo xuruuf. Cod iyo xuruuf jaaa Muxamedun wata. Mufiid ma yahay jaaa Muxamedun markaynu nidhaa? Ha, oo muxuu inoo faa'iideeyey? Inuu Muxamed yimid. Musnad ma yahay jaaa Muxamedun markaynu nidhaa? Jaaa Muxamedun musnad ma yahay? Ha, oo muxuu inoo faa'iideeyey? Ee musnad ma yahay horta? Oo sidee layskugu isnaadiyey? Jaa iyo Muxamed. Jaaada ayaa musnadoo la tiiriyey, Muxamedna waa musnadu ilayhi, waa kii loo tiiriyey. Waa laba ereyoo la isku tiiriyey weeye. Halkaa markuu kalaamkii kaga soo baxay, wuxuu doonayaa sheekhu khayr allaha siiya inuu kelmad wax la yidhaha inoo sharxo. Shadriga dambe kelmad buu kaga hadlayaa. Kelmaddan Ajruumigu kuma ma qori jirin. Kelmadda Ajruumigu waa ballanqaadkii sheekha uu ina soo yidhi wazidtuhu fawaa'idan bihalghinaa. Kelmad baa ayuu doonayaa inuu inoo sheego. Kelmadda horta saddex siyood baa loogu dhawaaqaa. Marka hore waxaa bannaan in kilma la yidhaha, kilma oo kaafkana la kasriyo, laamkana la reebo. Kilmatun waynu odhan karnaa, kilmatun waa kow. Waxaa kaloo jira sidaa iyadoo in kaafka la fadxiyo, laamku ha iska reebnaadee, kaafka un in la fadxiyo. Maxaynu odhan halkaa kilmatunta? Maxaynu odhanaynaa? Kalmatunna waa la odhan, kalmatun, kalmatun ama kilmatun baynu odhan ama kalmatun baynu odhan. Kalmatunna waynu kaafkii baynu fadxinay. Waa wej labaad. Dhawaaqa saddexaad ee loogu dhawaaqa waa in kaafkana la fadxiyo, laamkana la kasriyo. Maxaynu odhanaynaa haddaan doonno? Kalimatun walkalimatu. Saddexdaas siyoodba waa loogu dhawaaqa. Ama kilmatun dhe, ama kalmatun dhe, ama kalimatun dhe. Waa saddex dhawaaq oo ereygu uu leeyahay. Waalkilmatu kelmadii allafdu lafdiga weeyi almufiidu mufiidka ah ee macna faa'iideynaya, almufradu ee mufradka ah ee keli laga dhigay. Kelmaddu saddex shardi bay iyaduna leedahay. Kelmaddu shardiga koowaad waa inay tahay lafdi. Lafdigu muxuu ahaa? Waynu soo barannaye. Allafdu muxuu ahaa sidaynu soo barannay? Wixii cod iyo xuruuf laga wada helo. Almufiid baynu nidhi, maxaa looga jeedaa mufiidkan? Mufiidkan loogama jeedo mufiidkii aan soo barannay. Mufiidkii aynu soo barannay looma jeeday horta, taa ogaada. Waayo mufiidkii aan soo barannay baabulkalaam ku qornaa muxuu ahaa? Kaan hee lagaa daba odhanayn, sow ma aha? Kelmaddu ma aha kaan hee lagaa daba odhanayn. Mufiidka kelmadda waxa weeye ereygan inuu macno leeyahay baa looga jeedaa. Mufiidka kelmaddu waa inay mufiid tahay. Maxaa looga jeedaa? Waa inaan hee lagaa daba odhanaynba? Maya, waa inay macno leedahay. Maa wadica limacnan baa mufiid la yidhaahdaa, ama an takuuna alkalimatu mawduucatan limacnan. Kelmaddu inay macno leedahay baa mufiid ah. Jaaa mufiid may tahay? Jaaa haa, waa mufiid. Waayo hadda waa keligeed. Say mufiid u noqotay jaaa? Dee waxay inoo sheegaysaa oo macnaheegu uu yahay, macnay leedahay oo macnaheegiibaa ah wuu yimid. Eeg, jawaal waa moobeelka. Jawaalun mufiid ma yahay jawaal? Hamuna macno lahayn, macno uu inoo faa'iideynayo. Jawaal markaa tidhaa muxuu kuu faa'iideynaya? Dee moobeelka. Muxamedun ka waran, mufiid ma yahay xagga kelmadda muxamedun? Ha, waayo muxuu kuu faa'iideynaya muxamedun markaa tidhaa? Dee qofkanuu kuu faa'iideynaya macnihiisi, macnuu leeyahay layne. Kolkaa ereyga mufiid ah marka kalaamka la joogo waa wax aan heel lagaa daba odhanaynin. Hadalka dhammayska tiran ee intuu macna kuu faa'iiday aan heel lagaa daba odhanayn. Kelmaddana mufiidkeegu waa ereyga in macna uu leeyahu, macna loo dejiyo, muhmal waa inuuna ahayn. Labada mufiid way kala duwan yihiin. Haddaba kelmadda shardigeegu waa almufrad baa la yidhaha, inay mufrad tahay welibana mufrad. Almufrad murakab oo dhan waa la iska ilaalinaya. Cabdilaahi ma kelmad ba hadda? Cabdilaahi haddaan idhaa maaha kelmad, waayo dee mufrad buuna ahayn oo laba erey buu noqday. Cabdi iyo Allah buu noqday. Cabdi iyo Allah ma aha Cabdilaahi kelmad, waayo mufrad bayna ahayn. Yaa kelmada haddaba? Waxa kelmada Muxamedun waa kelmad, jaaana waa kelmad, qad baa kelmad ah. Waayo Muxamedun horta lafdi wuu yaho, waa cod iyo xuruuf. Shardigii koobaad wuu ka soo baxay oo waa cod iyo xuruuf. Shardigii labaad ee mufiidka ahaana wuu ka soo baxay oo waa erey macno leh.
Shardigii saddexaad ee mufradnimadana uu ka soo baxayo waa erey qura, Muxamedun waa inuu mufrad. Muxuu mufradnimadu inaga ilaalinaya? Jaaa Muxamedun ma kelmad baa? Jaaa Muxamedun iyadoo wada socoto kelmad may tahay? Ma aha kelmad. Waayo, maxay kelmad u noqon weyday? Shardigan mufradnimada abay yeelan weyday oo dee murakab bay noqotay, musnad bay noqotay. Jaaa iyo Muxamed laba erey bay noqotay. Kolkaa kelmad waa inuu mufrad, kelmaddu waa inay mufrad tahay, mufrad waa inay noqoto. Halkaana kalaamkii saddex shardi baynu ku xidhnay, isla kelmadiina saddex shardi baynu ku xidhnay, kelmadda dhawaaqeegiina saddex siyadoo loogu dhawaaqayo ayaan sheegnay. Bal beydka macnihiisa iyo icraabtiisa ila eg. Kalaamuhum, nuxaadda kalaamkoogu, lafdun lafdi weeyaan, lafdiga oo mufiidun macna faa'iidaynaya, lafdiga oo musnadun musnada oo laysku tiiriyey. Waalkilmatu kelmaduna allafdu lafdiga weeye almufiidu mufiidka ah ee macnaha faa'iidaynaya, almufradu ee mufradka ah ee haddana kelida sheegaya, kelida laga dhigay. Culimo, kalaam iyo kelmad haddaan isku eegno xidhiidhka ka dhexeeya waa maxay? Kalaam iyo kelmad meel ma iskugu yimaadiin mise waa dab iyo biyo? Waa dab iyo biyo. Waxaa la yidhaahdaa weligood kalaam iyo kelmadi meel iskuguma yimaadiin. Waayo, maxay meel iskugu iman waayeen? Kalaamkana shardigiisaa musnada oo laba erey iyo wax ka badan buu kalaamku noqon shardigiisu yahay inuu ka kooban yahay. Kelmaddana shardigeegaa mufrad ah. Weligood meel iskuguma imanayaan. La soo heli maayo hal tusaale ood odhanayso waana kalaam waana kelmad, weligaa la soo heli maayo. Ama hadalkani kalaamuunbuu noqon ama hadalkani kelmaduunbuu noqon, laakiin labadaba ma wada noqon karo. Shardigaa kala duwayoo midna musnadnimo ama murakabnimo ayaa loo shardiyaa, midna mufradnimo ayaa loo shardiyaa. Oo midna waa inuu kelmad ka badan yahay, kalaamku waa inuu hal kelmadood ka badan yahay, kelmaduna waa inay mufradba tahay oo hal kelmadood waa inayna ka badnayn. Kolkaa waxaynu leenahay shardigaa ayaa ay sababtiisa u kala baydheen oo inoo kala leexiyey. Kalaamu waa mubtade waana mudaaf. Ereyga hum ihi damiirkaasi nuxaadu ku dhacaya waa mudaafun ilayhi. Lafduntani waa khabarkii mubtadaha. Mufiidu waa sifo lafdiga laga sifaynayo, musnadu waa sifo labaad oo lafdiga laga sifaynayo. Hal jumlo weeyaan markaa. Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadun, intaasi waa kalaam. Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadun, intaasi waa hal kalaam. Hal kalaam baa hadda meeshaa yaalla. Kalaamuhum quri ma kalaam baa? Kalaamuhum qura. Doctor Bile, haddaan kalaamuhum maxay kalaam u noqon weyday? Kalaamuhum sababtay kalaam u noqon weyday waa maxay? Kalaamuhum markaan idhaa
Waxa weeyaan waa mufrad weeyaan.
say mufrad u tahay? Waa kalaam iyo hum, hadda laba ereyo la isku geeyey wey, kalaam iyo hum.
Waxa weeye mufiid bayna.
Ha, mufiid bayna ahayn. Haddii la idhaa kalaamuhum kalaamkoogu, maxaa lay odhanayaa? Hee baa lay odhanayaa. Lafdun waa lafdi, markaasuu dhammaystiran yuu kalaam noqonaya. Labada kalena way sii buuxinayaan. Waa sidaa uu Doctor Bila sheegay oo waxa weeye mufiid buuna ahayn. Kalaamuhum nuxaadda kalaamkoogu lafdun lafdi weeye, lafdiga oo mufiidun mufiida oo macna faa'iidaynaya, lafdiga oo musnadun musnada oo laysku tiiriyey. Haddaba kalaamu waa mubtade waana mudaaf, humtuna waa mudaafun ilayhi. Lafdun waa khabarkii mubtadaha, mufiidu waa sifo lafdigu qaadanayo, musnaduna waa sifo labaad. Walkilmatu markaynu eegno ereyga alkilmatu ah, walkilmatu wowgani, wowgaasi waa xarfulcadaf. Alkilmatu waa mubtade, allafduna waa khabarkii mubtadaha oo mubtadihii buu khabar u yahay, mubtadaha ayuu khabar u yahay, allafdudaasaa khabarkii ah. Almufiidu waa sifo lafdigu qaadanayo, almufraduna waa sifo labaad. Beydkaa bartaa ayaynu culimo kaga soo baxnaye, halkaa hadda kaga baxa. Kelmaddu way qaybsantaa oo maxay u qaybsantaa? Kelmaddu way qaybsantaa oo waxay u qaybsantaa kelmaddu marka la sheegayo saddex arrimood. Saddexda ay kelmaddu u qaybsantaa waa maxay? Ismi iyo ficil iyo xaraf. Halkan ajruumigii iyo way ku kala duwan yihiin camreeduguyo la soco. Eeg, ajruumigu wuxuu odhan jiray yaa ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybsama buu odhan jiray. Kalaamka ayaa ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybsama buu ajruumigu odhanayay.
Laakiin Camriidigu muxuu ina yidhi? Yaa ismi iyo ficil iyo xaraf u qaybsamay buu ina yidhi. Kelmadda ayaa u qaybsantay buu ina yidhi. Kolkaa ajruur kanaa saxan, ilan waa inuu kii noo sheegay inuu wax bedbedelaye, kitaabkeennan baa saxan oo kalaamku ismi iyo ficil iyo xaraf uma qaybsamo, laakiin kelmadda ayaa ismi iyo xaraf iyo ficil u qaybsama. Wuxuu yidhi lismin wa ficlin uma xarfin tanqasim. Markaynu macnaynayno tanqasimuda shadriga hore ku dhammaaday baan hadalka ka bilaabaynaa. Tanqasimu way qaybsamaysaa kelmaddii, damiir faacilku waa hiya oo kelmadda u noqonaya. Tanqasimu way qaybsamaysaa hiya oo kelmaddii ihi lismin ismi bay u qaybsami. Laamka lismin ku jira ma haysaa? Waa bimacnaa ilaa, laamkaasi waa bimacnaa ilaa. Waa aayaddii qur'aanka ahayd oo kale, washamsu tajri limustaqarin. Limustaqarin laamkaasi isaw ilaa mustaqarin lama odhanaynin. Halkan lismintani waa ilaa, waayo inqasamada xarafka jaaree daba dhacaa ilaa weeyi. Inqasamat ilkalimatu ilaa kadaba, ilaa baa la yidhaahdaa, laakiin laam lama yidhaah. Tanqasimu way qaybsamaysaa hiya oo kelmadii ihi lismin ilasmin ismi bay u qaybsami, wa ficlin ficilna way u qaybsami, uma xarfin xaraf bay intaa kadib haddana u qaybsamaysaa, oo xaraf bay haddana inoo noqoni kelmaddii. Halkaa kelmaddii inay saddex u qaybsantay ayaynu haynaa. Iyadiioo ismiya waa maxay? Muxamedun. Muxamedun qura markaan idhaa dee waa kelmad waana ismi. Iyadiioo ficila markaan idhaa jaaa jaaa caliyun, jaaada dambe jaaa jaaa caliyun ama jaaa qura markaan idhaahdo jaaa waa kelmad waana ficil. Xaraf markaan doonayana uma haddaan idhaa uma waana kelmad waana xaraf. Kolkaa kelmaddii ayaa saddexdaa u qaybsamaysa. Tanqasimu way qaybsami hiya oo kelmadii ihi lismin ilasmin ismi bay u qaybsami, wa ficlin ficil bay u qaybsami, uma xarfin haddana xaraf bay u qaybsami. Halkaa markaynu maraynay qaybta sow ajruumiga maynaan sheegin inuu khalad uu ahaa, inuu kalaambaa u qaybsamaya saddexdaa markuu ajruumigu lahaa. Kalaamku uma qaybsamee yaa qaybsamaya baynu nidhi kelmadda. Maxaa lagu ogaaday inay saxdu kelmadda tahay? Maxaa lagu ogaaday? Baabka qaybta la yidhaa baynu nidhi berigii ajruumiga markaan marayni maxaynu nidhi aqsaamtee qismada marka la joogay maxaynu nidhi? Qismada marka la joogo waxaa la og yahay xisaabta marka qismada la marayo labuunbay qismadu noqotaa, min baab taqsiimilkuliyi ilaa juziyaatihi inay tahay iyo inay min baab taqsiimilkulli ilaa ajzaa'ihi inay noqoto. Haddaad aragto shay la qaybinayo oo labadaa baab midna aan ahayn inuu khalad yahay baa ayaa yaqiin ah, waa markhaati ma doonto, waa yaqiinba weeyaan, waad ku dhaaranaysaa inuu khalad yahay. Kol haddii uuna ahayn min baab taqsiimilkuliyi ilaa juziyaatihi, uuna ahayn haddana min baab taqsiimilkulli ilaa ajzaa'ihi, labadaa midna hadduuna ahayn inuu khalad yahay, waxaa meesha yaallaa waa arrin la hubo weeyaan oo yaqiin ah. Waxaa la ogaaday kalaamka markuu qaybiyey oo ismiya ficiliya xaraf u qaybiyey, labadii qayboodba midna noqon waaye. Laakiin kelmadda markii la qaybiyey ee ismiya ficil iyo xaraf loo qaybiyey, waxay noqotay taqsiimulkuliyi ilaa jusiyaatihi bay noqotay. Waxaa la ogaaday haddaba waxaa saddexdan u qaybsamaya kelmadda inuu yahay, kalaamka inuuna ahayn. Qismada marka la joogo maxaa la yidhaahdaa? Eeg hadda, waxaa la yidhaha maqsim. Waxa la yidhaha baa jira maqsim. Maqsim saddex rukni bay horta qaybtu leedahay. Maqsim, maqsimku waa maxay? Maqsim ama muqasam dheh ama maqsim dheh. Maqsim, ereyga maqsima waxaa la yidhaahdaa almaxal alladii waradad calayhi alqisma, shayga la qaybinayo horta maqsim baa la yidhaha. Maqsim waa la qaybiye. Maqsim waa almaxal alladii waradad calayhi alqisma. Qismigana waxaa la yidhaahdaa maa kaana mundarijan taxta shayin, shay kale waxaa hoosgelayana qismi baa la yidhaahdaa. Qasiimkana waxaa la yidhaahdaa maa kaana mubaayinan lishayi wa mundarijan macahu taxta aslin kuliyin, shayga shaygan kale ka fog ee ka duwan ee haddana shaygan kale markuu raaco asal kale hoosgelaya. Hadda dad baan qaybinayaa, eeg, dad baan qaybinayaa. Maxaan u qaybin dadkii? Rag iyo dumar. Waxaan kaa rabaa inaad saddex magacii sheegto. La qaybiyuhu waa kee?
Waa dadka. Dad baan qaybinay, dad baa la qaybiye ah. Waay maqsimkii almaxal aladii waradad calayhi alqisma waa dad. Qismigu waa maa kaana mundarijan taxta aslin kuliyin baynu nihi. Shayga shay kale hoos gelayaana waa kee? Ragga iyo dumarka labadaasi marka aya la eego, marka dad loo eego waa qismi. Qasiimkuna waa aya qasiim. Qasiim waxaynu nidhi waa kaana maa kaana mubaayinan lishayi wa mundarijan macahu taxta aslin kuliyin. Waa shayga shayga ka duwan ee haddana kan uu ka duwan yahay marka la eego shay kale ay wada hoosgelayaan. Raggii iyo dumarkii ayaa marka iyaga laysku eego, ragga markaad dumar u eegto qasiim baa la odhanayaa, dumarkana markaad ragga u eegto qasiim baa la odhan. Ragga iyo dumarka markaad dad u eegtana qismi baa la odhan. Oo raggan unbaa marna qismiya marna qasiima. Ragga unbaa maxaya baynu nidhi marna maxaya? Ragga unbaa marna hee qismiya marna qasiima. Raggu goormay qismi noqonayaan? Marka ayaa la eegay qismi yihiin. Ka la qaybinayo dadka marka la eego waa qismi. Qaybqaybaha marka loo eegana raggu goormay qasiim noqonayaan? Qasiim marka ayaa la eego kii la qaybsamay ee dumarka ahaa marka la eego qasiim bay noqon. Markii kii la qaybinayay kulliga ahaa la eegana qismi bay noqon. Sow maqsim iyo qasiim iyo qismi saddexdaa ma haysiin? Saddexdaa horta culima ma haynaa. Waxaa haddaba la leeyahay, bal hadda u fiirso, shaygan la qaybiyey haddii qaybaha loo qaybiyey intaad mubtade ka dhigato, qayb kastiba keligeed intaad mubtade ka dhigato, maqsimkii oo la qaybiyihii ah uu khabar noqdo oo hadalkaasina uu sax noqdo, taqsiimulkuliyi ilaa juziyaatihi baa la yidhahdaa. Taqsiimulkuliyi ilaa juziyaatihi baa la yidhahdaa. Maxaynu nidhi? Bal hadalkaa ku celi. Shayga markaad shay la qaybiyo, qaybaha uu u qaybsamay qayb ka mida haddaad intaad soo qaadato aad mubtade ka dhigato, qayb ka mida ayaad mubtade ka dhigatay, shaygii la qaybinayeyna khabar baad ka dhigtay, macnihiina sax buu noqday. Markaa maxaa lagu odhanayaa? Taqsiimu lkuliyi ilaa juziyaatihi baa lagu odhan. Waa taqsiimu lkuliyi ilaa juziyaatihi. Tusaale ahaan dad baan qaybiyo, maxaan u qaybiyey? Rag iyo dumar. Yaan mubtade ka dhigaa? Ragga. Yaan dad khabar uga dhigaa? Dadka. Macnuhuna waa inu sax noqdo. Ma odhan karaa raggu waa dad? Raggu waa dad, waa sax wey. Raggu mayna dad ahayn? Ma dugaagbaada ah? Ya dee ha laga fahmo waxaan khabarka o dhan iman asal mubtadaa laga fahmin. Waxaad moodaa raggu waa albaabin la odhanayo, waxaan laga fahmaynin khabar ma noqon karee. Raggu waa albaab ma odhanaysid, ilan rag markaad tidhaa ma albaabaad kasii fahmaysaa. Shay marka horeba kanaad kasii qaadanaysa khabar waa inaad ka dhigtaa. Waa war fiican wey. Eeg, raggu hee waa dad, waa war saxa weeyaan, sax weeye. Waayo ereygan ragga mubtadaynu ka dhignay, ereygii dadka ahaa la qaybiyihiina khabar baynu ka dhignay, macnihiina sax weeyaan. Waa taqsiimu lkulli ilaa juziyaati, astaantaasu leeyahay. Dumarku waa dad baan odhan, mayna sax ahayn? Dumarku waa dad haddaan idhaha waa sax weeye, waa war fiican. Dumarku waa dad, waa taqsiimulkuliyi ilaa juziyaatihi. Shaygii la qaybqaybiyey qayb ka mida intaad soo qaadato ood mubtade ka dhigto, kii la qaybinayay waa inaad khabar uga dhigto, macnuhuna uu sax yahay. Taqsiimulkulli ilaa ajzaa'ihina waxaa loo yaqaanaa, taqsiimulkulli ilaa ajzaa'ihina waxaa loo yaqaanaa shayga la qaybqaybiyey waa inaan la heli karaynin qaybaha hadday midi meesha ka maqan tahay. Eeg, rag qura haddaad hesho dad sow maadan helin. Meeshuu rag joogo sow dad ma joogo. Meeshuu rag joogo kiyo dumarba ayna joogin sow dad ma joogo. Nacam. Meeshuu dumar joogona sow dad ma joogo. Nacam. Kaasi waa taqsiimulkuliyi ilaa juziyaatihi. Taqsiimulkulli ilaa ajzaa'ihina waxa weeye qaybaha oo dhan oo la wada helo mooyaane marka shaygaa marnaba aan la wada helaynin. Oo tusaale ahaan cawda maxay ka samaysan tahay? Cawdu maxay ka samaysan tahay? Saddex shay. Xasir waa bahash caagga yaree dheer iyo dunta iyo farsamada isku samaynta ah, isku keenidda. Saddexdaa shay baa caw la isku yidhaahdaa. Haddaba haddaan dun arko ma odhanaya waa caw? Duntu waa caw, ma sax baa? Duntu saw qayb ma aha. Duntu waa caw ma odhan karaa? Hadda markii dhoweyd raggu waa dad baynu lahaynoo sax bay ahayd. Eeg, duntii iyo caaggii iyo farsamadii saddexdaa markii la wada helo unbaa la wada helayaa maxay? Unbaa cawdii la helayaa. Kaana waxaa loo yaqaanaa taqsiimulkulli ilaa ajzaa'ihi.
Haddaba haddaynu kalaamka nidhaa saddexdan u qaybsamaya sida Ajruumiga, waxa ka dhalanaysa baa la yidhi in la yidhaahdo ismi iyo ficil iyo xaraf markii la wada helo unba kalaam la helaya. Intuu midi maqan yahay kalaam la heli maayo. Waxaana la arkay jaaa Muxamedun oo kalaama. Jaaa Muxamedun hadda saddexdii maxaa ka maqan? Xarafkii baa ka maqan, waana kalaam. Xaraf maqan oo kalaamkii la helay, ismi iyo ficilunbaa meesha jooga, kalaamkii baa la helay. Waxaa la ogaaday markaa taqsiimulkulli ilaa ajzaa'ihi inayna ahayn, waayo taqsiimulkulli ilaa ajzaa'ihi waxa weeye qaybaha oo dhan markay wada joogaan unbaa kalaamka la helayaabay noqon lahayd. Taqsiimulkulli ilaa ajzaa'ihi ma aha oo Ajruumiga ku waafaqi mayno. Taqsiimulkulliyi ilaa juziyaatihina waxa weeye qayb kastood la heshaaba in maqsimkii ood heshay ay ka dhigan tahay. Markaa dad meesha joogo, markuu rag meesha joogo dad baa jooga baynu lahay, markay dumar joogaanna dad baa jooga baynu lahay. Xaraf halkuu joogo ma kalaam baa jooga? Xaraf haddaad hesho inaad tidhaa kalaam baan helay baa taqsiimulkuliyi ilaa juziyaati ka dhalanaysa, taasina waa khalad. Haddaba kalaamka Ajruumigu qaybinta uu saa u qaybiyey war khalada weeyaan, waa war khalada oo aynaan qaadan karayn, waa laga daba yimid. Saasuu kolkaa sheekheenani u soo qaatay. Tanqasimu way qaybsamaysaa kelmaddii, lismin ismi bay u qaybsami, ilasmin ismi bay u qaybsami, wa ficlin ficilna way u qaybsami, uma xarfin xaraf ayay haddana usii qaybsami. Ereygaa xarfulcadafka ee uma uu yidhi gabayga uunbuu ku buuxiyeye, faa'iide gaara oo umadaasi ay wadato ma jirto. Xarafku maadaamuu ka martabo dambeeyo labada kale, umadani waxay sheegaysaa inuu xarafku hooseeyo maan la odhanayn, lama odhanayo oo tartiibkaa sheegaya hoosaynta xarafka, maadaamuu xarafka markiisa horeba xagga dambe mariyey, taasaa ku fillayd. Umanimada gabayguunbuu ku buuxiyeye, macno kalay umadu leedahay ma jirto. Tanqasimu way qaybsamaysaa kelmaddii, lismin ilasmin ismi bay u qaybsami, wa ficlin ficilna way u qaybsami, uma xarfin xaraf bay haddana u qaybsami. Saddexdaasay kelmaddu u qaybsantay. Wuxuu doonayaa saw kalaam iyo kelmad maynaan ka soo hadlin, kelim baa la doonayaa haddana inaan ogaano. Kelimka waxaa la yidhaahdaa saddexdaa kelmadood, saddex kelmadood iyo wax ka badan unbaa kelim la odhanaya. Saddex kelmadood iyo wax ka badan baa kelim loo yaqaanaa. Wuxuu idhi wahaadihi tan, wahaadihi tan, matnigu halkaa wuu khalday, sharxa inoo saxaye. Wahaadihi tan alaaatun buu yidhi, sow maaha matnigu? Alaauhaa wey, alaauhaa haa baa la socota. Wahaadihi tan alaauhaa saddexdeedani hiya iyaduunbaaba alkelimu kelim ah. Haddii kelim aad doonayso, shayga kelim la yidhaah haddaad doonayso, kelimna waa saddexdaasoo isku tegey baa lagu yidhi. Kelim waa saddexdaa arrimood isku tagooga, isku geyntooda ayaa horta kelim la yidhaahdaa. Saddexda kelimka la odhanayaa waa saddexdii: waa ismun wa ficlun wa xarfun. Saddexdaa isku geyntooda ayaa kelim ah oo kelim la odhanaya. Haddaba hal kelmadihi kelim miyay inoo noqon? Hal kelmad oo qurihi kelim miyay inoo noqonaysaa? Hal kelmad ah oo qura, hal kelmad oo quri kelim miyay inoo noqon? Inooma noqonayso. Laba kelmadood haddaba kelim miyay inoo noqon? Laba kelmadood, laba kelmadood kelim miyay inoo noqon? May, inooma noqonayaan. Saddex kelmadood ugu yaraan uunbaa kelim inoo ah. Saddex kelmadood uunbaa ugu yaraan kelim la odhanayaaye, wax kale oo kelim loo qorayaa ma jiro. Haddaba saddexdaa kelmadood iyo waxa ka sii badan baa kelima. Ogaada, mufiid looma shardiyo saddexda kelmadood. Sidii kalaamka inaan heel lagaa daba odhanayn lama shardiyo. Ama saddexdan kelmadoodee kelimkiihi sidii kalaamka mufiid ha noqdaan, ama sidii kalaamka yayna noqoninoo bilaa mufiid ha ahaadaan. Saddex kelmadood haddaad hesho kelim waad heshay, ama markaa mufiid ha noqdaan ama yayna noqonin. Saddexda kelmadood ragga qaar baa mooday inay kala duduwan yihiinoo midna ay xaraf tahay, midna ay ismi tahay, midna ay ficil tahay. Saddex kelmadoodoo saa u kala duduwan bay ragga qaarkood u qaateen. Ama ha kala dudunaadaan oo saddexdii kelmadood saa ha u kala dudunaadaan, ama saddexda kelmadood ismi qura ha ka wada socdaan. Ismi qura, Muxamadun daaribun caliyan, hadda waa kelim. Muxamadun Daaribun caliyan hadda waa kelim, waa saddex, waa kelim, waayo saddex kelmadood baa meesha yaalla. Saddexda kelmadood waa kuwee? Saddexda kelmadooda meesha yaalla waa kuwee? Waa Muxamedun iyo daaribun iyo caliyan. Saddexduba waa ismi, laakiin Muxamedun waa ismi oo tanwiin buu wataa, daaribunna waa ismi oo tanwiin buu wataa, caliyanna waa ismi oo tanwiin buu wataa. Saddexda kelmadoodba waa ismi, waayo dee tanwiin bay wataan. Waa kelim hadda, waana kalaam, waana kelim. Hadda tusaalahan Muxamedun daaribun caliyana waa kalaam oo shuruudihii kalaamka waa laga helaya, waana kelim oo kelimka saddex kelmadood, maa tarakaba min alaai kalimaatin fa akar, saddex kelmadood iyo wax ka badan unbaa kelim la odhanaya culimo. Halkaa mayla fahanteen hadda? Ama mufiid yuu ha ahaada sida Muxamedun daaribun caliyan, ama hayru mufiid ha noqdo. In jaaa caliyun haddaan idhaa ka warran, in jaaa caliyun waa kelim ereyga in jaaa caliyun. Waayo muxuu kelimka saddex kelmadoodun baa laga rabay in la helo. Waa ereyga in ah iyo ereyga jaaa ah iyo ereyga caliyun ah. In jaaa caliyun, hadduu Cali yimaad waa kelim, laakiin hadda kalaam ma aha oo heebaa kalaamkii lay odhanaya. Kelimku ama kalaamkaoo kale ha ahaado ama kalaamkaoo kale yuuna noqon, ama mufiid ha ahaado ama yuuna noqonin. Waad ila fahanteen. Halkaana kelimkii baynu kaga soo baxnay. Wa haadihi tan alaauhaa saddexdeeduba waa kelmaddan saddexdeeda qaybood, hiya iyada uunbaaba alkelimu kelim ah. Saddexdan qaybood iyaga uunbaaba kelim ahoo shayga kelimka la odhanayaa saddexdanay noqonayaan. Wa haadihi tan alaauhaa saddexdeedii hiya iyaduunbaa alkelimu kelim ah. Tan saddexdeeda uunbaaba kelim ah. Haddaynu icraabayno, tanqasimu waa ficil mudaaric oo marfuuca. Tanqasimu waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa damo muqadara ah, gabayga dartii baa miimka loo reebay. Faacilku waa damiir mustatiroo hiya ah oo kelmadda u noqonaya. Lismin laamku waa xaraf jaar, waana bimacnaa ilaa. Ismin waa ismi majruur ah, jaariyo majruurku tanqasimuda dambay ku tacalluqayaan. Wa ficlin wowgu waa xarfulcadaf, ficlin wuxuu ku cadfan yahay ismigan hore oo waa majruur. Uma waa xarfulcadaf, xarfina waa macduufo, wuxuu ku cadfan yahay ismiga hore. Wa haadihi wowgan waa xarfulcadaf ama istinaaf. Haadihi waa mubtade, haadihi ismu ishaarahaasi waa mubtade, waa fii maxalli rafcin, waa mubtade awal. Halaau waa mubtade aani, waana mudaaf, haadaasi waa mudaafun ilayhi. Hiya waa mubtade aalith. Saddex mubtade ayaa isku xiga baa layidhi beydkan, saddex mubtade ayaa isku xiga. Haadihi waa mubtadihii koobaad, alaauhaana waa mubtadihii labaad, hiyana waa mubtadihii saddexaad. Alkelimu waa mubtadaha saddexaadee hiya ah khabarkiisii. Jumladaa haddaba hiyalkelimu ah ee mubtadaha iyo khabarka ah ayaa khabar u sii ah jumlada alaauhaa ah. Isla jumladii alaauhaada ahaydna waxay khabar usii tahay jumladii haadihi ahayd ayay khabar usii tahay. Haddaba kelimkii ayaynu bartaa kaga baxnay. Waxaynu hadda isku nisbaynaynaa kelim iyo kelmad maxaa ka dhexeeya haddaan isbarbar dhigno kelim iyo kelmad? Bal ka warrama munaasabada u dhaxaysa kelim iyo kelmad maxay noqonayaan? Kelim iyo kelmad munaasabaynu rabnaayo, munaasabadaasi waa maxay? Waxaa lagu leeyahay kelim iyo kelmad munaasabada ka dhexle markaan doonayno, weligood meel iskuguma yimaadiin. Waayo kelmadda shardigeegu muxuu ahaa? Mufradnimo. Kelimkana shardigiisu muxuu ahaa? Saddex kelmadood. Weligood meel iskuguma yimaadiin. Kelmad iyo kelim meel iskugu iman maayaan. La soo heli maayo hal tusaale ood odhanaysa waana kelmad waana kelim, lama soo helayo. Ama kelmaduunbuu noqon hadduu mufrad yahay sida Muxamed, dee waa kelmaduun. Hadduu saddex kelmadood yahay sida in jaa caliyuna waa kelimuun. Meel iskuguma yimaadiin. Kelim iyo kalaam haddaba ka warrama. Kelim iyo kalaam labadaa haddaynu isbarbar dhigno, kelim iyo kalaam nisbada munaasabada ka dhaxaysa waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa waxaa suuragala inay meel iskugu yimaadiin oo hal tusaale ayaa la heli oo kelimna ah kalaamna ah. Waa tusaale quroo kelimna ah kalaamna ah. Waayo qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, xaqiiqa ahaan mu'miniintii way liibaaneen. Horta kalaam ma tahay? Shuruudihii kalaamka ma la helayaa? Kalaam may tahay shuruudihii kalaamka? Shuruudaha kalaamku muxuu ahaa? Inuu lafdi yahay, cod iyo xuruuf. Qad aflaxa almu'minuun waa cod iyo xuruuf. Inuu haddana yahay mufiid, miyuuna inoo faa'iideynin muminiintu inay liibaaneen? Haddana muxuu inoo faa'iideynaya qad aflaxa almu'minuun? Musnadna waa shay laysku tiiriyey oo isa samaynaya wey. Qad aflaxa almu'minuun waxa wey waa kalaam.
Kelimna ma yahay qad aflaxa almu'minuun? Kelimka xaggee laga eegayay? Saddex kelmadood inuu yahay. Qad waa kelmadoo waa xaraf, aflaxana waa kelmadoo waa ficil, almu'minuun waa kelmadoo waa ismi. Saddexda kelmadood unbaa isaga laga eegayay. Qad aflaxa almu'minuun waana kalaam waana kelim, oo tusaalahaasi kalaamkana tusaalu u noqon, kelimkana tusaalu u noqon. Kalaamku meelo uu la gooni yahay baa jira. Kalaamku meelo uu la gooni yahay ayaa jirta. Halkeebuu kalaamku la gooni yahay? Jaaa Muxamedun. Jaaa Muxamedun waa kalaame, ma kelim baa? Jaaa Muxamedun horta saw kalaam ma aha? Waa kalaam. Maxaynu ku garannay jaaa Muxamedun inay kalaam tahay? Dee shuruudihii saddexda ahaa baa laga helayaayoo lafdi way tahay oo mufiid way tahay oo inuu Maxamed yimid bay faa'iidaynaysaa, musnadna way tahay. Jaaa Muxamedun waa kalaam, laakiin kelim may tahay? Kelim ma aha kelim. Oo kelimka maxaa la rabay? Saddex baa ugu yaraan la rabay. Jaaa Muxameduna waa imisa? Waa laba. Kolkaa kelim ma aha. Jaaa Muxamedun kalaamkaa la gooniya, oo yuu kala gooni yahay markaa? Kelimkiibuu kala gooni yahay. Kelimkuna meesha uu kalaamka kala gooni noqonayo eeg hadda. Haddaan in jaaa Muxamedun idhaa, in jaaa Muxamedun, hadduu Maxamed yimaad, hadalkaa ka warran. In jaaa Muxamedun ma kalaam baa mise waa kelim? Iminka in jaaa Muxamedun waa kelim, oo kelimka xaggee laga eegayey? Inuu saddex kelmadood yahay ama mufiid bayuuna noqonine. In jaaa Muxamedun, Maxamed hadduu yimaad, waa kelim, laakiin kalaam ma aha. Muxuu kalaam u noqon waaye haddaba? Waa su-aasheeda. In jaaa Muxamedun muxuu kalaam u noqon waaye? Mufiid baanu ahayn. Waa caynkaa. Halkaa ayaynu kaga baxnay. Beydkaa labaadna bartaa ayaynu culima kaga baxnay, oo wuxuu sheekhu bartaa inoogu sheegay, Ilaahay khayr ha siiye, kii saddexaad oo kelim ah ayuu inoo sheegay. Kii ugu dambeeyey oo murakab oo qowlkii ah, ilayn afar erey baa meesha lagu bartaabaynu nidhiye, qowlkiibaa ayuu doonayaa sheekhu hadda inuu inoo sharxo. Qowlkii, qowl buu doonayaa inuu inoo sharxo. Wuxuu yidhi: walqowlu, qowlku, lafdun waa lafdi, lafdiga oo qad afaada, xaqiiqa ahaan faa'iideeyey, mutlaqan kii oon faa'iidadaa la idlaaqay oon la kala qaadqaadaynin. Qowlka shay qowl la yidhaah baa jira oo isaga laftiisa inaynu barannaa munaasib iyo muhiim ay inoo tahay. Qowl inaynu barannaa munaasib iyo muhiim ay tahay ayaa jira. Waa maxay qowlku haddaba? Waa lafdun buu sheekhu ina yidhi. Lafdun, qowlku waa inuu maxay yahay? Waa inuu lafdi yahay. Maxaa inaga baxay markaa aynu lafdi leenahay? Lafdi horta maxaa looga jeedaa? Cod iyo xuruuf waa shayga wata. Cod iyo xuruuf waa inuu wato. Qad afaada buu yidhi, waa inuu wax faa'iideeye e lafdigani waa inuu mufiid yahay, wax faa'iideynaya. Maxaa looga jeedaa qad afaadada? Ma faa'iidadii kalaamka ah oo waata aan heel lagaa daba odhanaynin, mise waa faa'iidadii kelmadda oo waa in ereygu uu macno leeyahay? Qad afaada mutlaqan buu sheekhu yidhi. Mutlaqan, mutlaqan waa maxay? Waa la idlaaqay oo ama ta kalaamka ha noqdo oo hadal ahee midan lagaa daba odhanayn ha ahaado, ama ta kelmadda ha ahaado oo mid macno loo dejiyey uun ha noqdo. Labadiiba wuu isla keenayaa qowlku, waa mutlaqan. Haddaba waxaa la yidhi waaba yaab, qowlka tusaalihiisi waa maxay? Jaaa Muxamedun waana kalaam waana qowl. Waayo jaaa Muxamedun waana lafdi waana mufiide. Qowlkana waxa la yidhi wixii lafdiya mufiida, mufradnimona laguma qaydayo oo ama mufrad ha noqdo, murakabnimona lagu qaydi maayo, ama murakab ha noqdo, wax alle wuxuu dooni qowlku ha ahaado. Waxaa la yidhi qowlka haddii saddexda kale la garab dhigo oo loo nisbeeyo, saddexda kale waa saddexdee? Waa kalaamkii iyo kelmaddii iyo kelimkii. Saddexda kale haddii loo nisbeeyo qowlka, mid kasta labuu la dheer yahay. Qowlku mid kasta labuu la dheeraanaya. Qowl iyo kalaam haddaan isku nisbeeyo, horta kalaam oo dhani waa qowl. Kalaam oo dhan, kalaamalla kalaamkaa tusaale u aragtaa muxuu noqonaya haddana? Qowl wuu noqon. Laakiin qowl oo dhani kalaam ma aha, oo qowlku wuxuu kalaamka la dheer yahay labada boos ee kale, booska kelmadda iyo booska kelimka uu la gaar ahaa. Labadaa meeloodba qowl way noqonayaan, laakiin kalaam ma aha. Oo waxaa la ogaaday war ilan kalaam oo dhani waa qowl, kelmadoo dhanina waa qowl, kelimoo dhanina waa qowl. Qowlkiibaa ugu guda ballaadhay. Wax kaste qowl baa la odhanayaa markaa, wax kaste qowl baa la odhanaya. Saddexdii qayboodba qowl bay wada noqdeen.
Laakiin qowl oo dhani dee kalaam ma aha, oo kalaamka intuu la dheer yahay dee meesha kelmadda iyo meesha kelimka. In jaaa Muxamadun waa qowla de iyo kelime, laakiin kalaam maaha dee, qowlkiiba la dheeraaday kalaamka. Markaa jaaa keligeed markay tahay ama Muxamadun keligii waa qowl, laakiin kalaam ma aha. Kolkaa qowlku kalaamka halkeebuu la dheer yahay? Labada kale. Kelmaddana qowlku meel buu la dheeraanay, labuu la dheeraanay, waa labadeeyey. Qowl iyo kelmad haddaad isbarbar dhigto, kelmadda halkuu la dheer yahay? Halka kalaamka iyo halka kelimka. Kelimkana labuu la dheer yahay, labadu la dheeraanaya waa halkee? Waa labada kale un, halkii kalaamka iyo halkii kelmadda. Saddexdoodaba qowlku meel buu la dheeraadaa, saddexdoodaba hal meele buu la dheeraa. Waxaa jira waxaan kalaam ahayn, eeg hadda, waxaa jira waxaan kalaam ahayn oon kelmad ahayn oon kelim ahayn oo qowluuna. Magaca Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan. Cabdilaahi kalaam muu yahay oo mufiidba maaha, sow maaha? Haddaba kelmad ma yahay? Kelmad qura, kelmad muu yahay Cabdilaahi? Kelmadda muxuu shardigeegu ahaa? Mufrad. Cabdilaahina waa laba erey. Kelim muu yahay haddaba Cabdilaahi? Kelim muu yahay? Kelimkana shardigiisu muxuu ahaa? Saddex oo labuu noqday. Cabdilaahi keliya waa maxay markaa? Iyo Cabdiraxmaan iyo waa qowlun. Saddexdii meelood oo la isku geeyey ayuu ereyga qowlihi halkaa meelood Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan la dheeraaday. Walqowlu qowlkii lafdun lafdi weeyi, lafdiga oo qad afaada faa'iideeyey xaqiiqa ahaan mutlaqan, kii oon la kala qaadaynin faa'iidadiisa, tii kelmadda inay tahay iyo tii kalaamka inay tahay toona looma kala qaadayo. Ka qum oo kaleba weeyi, kac. Qum saddex baa hadda tusaale, laba hadda tusaalahaa wadale. Qum marka lagu yidhahdo labaa wadale, labada wadale maad xasuusantihiin? Waa kalaam iyo qowl, kalaam iyo qowl. Qum waa kac oo kelmad maxay u noqon weyday? Kelmaddu mufrad bay ahaydoo waxaa lagu leeyahay qumtan anta qarsoon baa la socota oo mufrad ma aha. Qum ma aha mufrad oo antada qarsoon baa la qiimaynaya. Qum waa laba erey, waa laba kelmadood. Kelmad ma aha oo dee kelmaddu hal bay ahayd. Kelimna ma aha oo kelimku saddex buu ahaa. Qum markaa waa kalaam oo kicid lagaa dalbayay kuu faa'iidaynaysaa, waana qowl. Waqad oo kaleba weeyi. Qad, ereyga qadana labaa wadale. Labada wadale maad xasuusan tahay? Waa kelmadii yaa lale? Kelmadda qowl baa lale. Waa kelmad iyo qowl. Ereyga qad ah, qad wowga haydin, qad waana kelmad waana qowl. Waina zaydan irtaqaa, waina zaydan ninka Zayd la yidhaahdaa irtaqaa korukac buu sameeyey oo aad buu u hormaray. Waina zaydan Zayd irtaqaa horumar buu sameeyey. Ina zaydan irtaqaa saddex baa wadale hadda halkaa. Saddexda wadale ma idiin muuqdaan tusaalaha? Irtaqaa saddexda wadale maad xasuusan tihiin? Horta kalaam weeyaan. Ina zaydan irtaqaa, Zayd horumar buu sameeyey, korukac buu sameeyey, waa kalaam. Sow kalaam maaha? Waana maxay ina zaydan irtaqaa? Kelimna weeyo, waa ina iyo Zayd iyo irtaqaa iyo faacilka irtaqaa, afar ereyoo laysku geeyeyba weeye. Qowlna weeyaanoo dee wax kastaaba qowl buu inoo noqonayey. Saddex baa ina zaydan irtaqaa tusaalaha wada yeelanaya. Waalqowlu qowlkii lafdun lafdi weeyaan, lafdiga oo qad afaada faa'iideeyey mutlaqan kii oon la kala qaadaynin. Ka qum oo kaleba weeyi, warniyo howkac. Waqad oo kaleba weeyi. Wa ina zaydan ninka zaydihi irtaqaa horumar iyo korukac ayuu sameeyey oo kaleba weeyi. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.